Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qiso ciwaan ahaan looga dhigay "Laa tuxibunii, hay jeclaani". Bal qisadan ayaynu insha Allah u guda tegaynaa. Qisada wareegeeda waxaa jira midho aynu ka qaadan doonno insha Allah haddaynu ku soo dhowaano. Qisadu waxay u guda dhacaysaa sidan: haweeney ama gabadh ayaa sheeko wadaag la yeelatay, bay tilmaamaysaa qisadu, wiil dhalinyara. Wiilkaasi jacayl bay isku qaadeen, labada dhinacba ka dheeli tiran, si wacanna way anba qaadeen. Jacaylkoodu markii uu muddo socday, sida qisadu ay ku soo aruurayso ama ay ku imanayso, waxaa soo dhex galay labadii qof ee isjeclaa nin ay saaxiibba yihiin inanka gabadha jecel saaxiibkeed ayaa markaa sheekadii soo dhex galay. Ninkaasi waxa uu ugu yimi maalin khilaaf iyaga ka dhexdhacay dhexdooda inuu xalliyo. Qofka u yeedhay ee qisada soo geliyey ama arrimahooda soo dhex geliyeyna waxa weeyaan wiilka gabadha jecel ayaa soo geliyey. Intay isku dhaceen maalin gabadhii iyo wiilkii isjeclaa ayaa cid xalisa ama cid u kala gar qaata markii ay waayeen ayaa wiilkii waxa uu u yeedhay wiil ay saaxiibba yihiin oo yidhi: "Bal saaxiibadee baan isku dhacneen oo garqaad." Wiilkii si wanaagsan buu arrintii u xalliyey oo uu dhammeeyey. Gabadhii markaas waxa ay u bogtay ninkani sida uu u xalliyey dhibaatadooda iyo maskaxda uu isticmaalay iyo dhinaca uu ka soo wareegay. Waxa uu bixiyey talo gabadhiina ka farxisay, ninkiina ka farxisay, iyadiina isku keentay. Waxay tidhi: "Qofku la mida oo kaa caaqilsan ma arag, oo kaa xigmaawisan ma arag, ee waxaan doonayaa inaanad naga ag dhawaa, inaanad naga ag fogaanin, oo marmar baa hadalku naga duulaa ama aanu isafdhaafnaaye, markay dhibaatana dhex marto inaadna xalliso oo arrintayada aad u noqoto irjicaanu u laabanna," bay tiri haweenaydii. "Waad fiican tahay," buu yidhi. Waxay arrintii sii socotaba waxay aragtay ninkani xigmadda Ilaahay ku manaystay iyo garta cadaaladda ah ee uu yaqaano iyo inuu yahay nin caaqilo, kabacdi inuu haddana ninkani uu ninka ay saaxiibka la tahay uu ka shaqo badan yahay oo uu ka karti badan yahay oo uu ka fariisan yahay bay aragtay. Waxaa markaa dhacday inay haweenaydii ninkii ay damaacido ama inay ninkanba iskaga tagto oo wiilkaa maalintaa soo dhex galay gartoodaee garta u kala qaaday inay gabadhii jacayl u qaataba, ninkii ay jeclaydna jacaylkeedii uu ka sii yaraado oo uu ka sii suulo. Waxaa markaa dhacday xaaladdu marka ay halkaa marayso, wiilkii ayay u soo bandhigatay jacaylka. Waa ninkii ay saaxiibka la ahaa saaxiibkeed ama inankii gartooda qaaday bay jacaylka u soo bandhigatay. Waxa uu ku yidhi: "Anigu waxaan leeyahay wax luqadeena lagu yaqaano guricun." Guricunka wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin caaqilo sidaad sheegtay, garyaqaana oo caadila, hadalyaqaana oo karti badan, deeq iyo dood iyo dagaal intaba waa leeyahay, laakiin waxaan leeyahay," buu yidhi, "guricun. Guricunka haddii aad ku gelayso waa okay," buu yidhi, "soo dhowow. Haddii kale anigu taasaan leeyahay." Guricunka markaa waxaa la yidhaahdaa ragga inta badan dabeecad gooniya kula soo baxa oo weliba rude behavior ah, dabeecad xun marka uu qofta guriga la galo. Dabeecadda uu dabadda kula joogaana ay tahay dabeecad qurux badan. Dadka dabeecadda uu kula nool yahay ama dabeecadda dadka uu tuso iyo dabeecadda guriga uu kula joogaa uu ku nool yahay ay tahay dabeecad aada u xun, dabeecadda dadka uu kula dhex joogaana ay tahay dabeecad wanaagsan. Markaa wuxuu yidhi: "Aniga hay jeclaanin ee wiilkii aad jeclayn sii jeclow oo jacaylkaa dhexda u xidho." Wuxuu yidhi: "Wiilkaad jeceshahay jid baanu wada marnay oo jadiin baanu wada cunnay oo noloshiisa dabadda iyo nolosha guriga uu ku nool yahayba wakhti ayaanu ku wada qaadannay. Dadka dabeecadahoodu ay isbeddelaan ma aha, dadka isbeddelana ma aha.
Dadka guricun kalena ma aha. Anigu, wuxuu yidhi, haweenayda aan guursanayana dabeecadda guricunka waan kula dhaqmayaa. Qof kasta oo guri aanu iskugu nimaadnana dabeecada aad u foolxun baan kula dhaqmaa. Se laakiin dadka markaanu dabadda kala joogno dabeecad wanaagsan ayaan kula dhaqmaa, oo xataa aniga ayaa ku ducaysta, buu yidhi, dabeecadda dadka aan kula joogay ee dabadda aan la joogo inaan gurigaygana la tago, oo guricunkaas iyo habaarkaa igu dhacay ee guriga aan kula dhex noolahay ama dadka guriga igula jooga iyo dadka ila joogi doonaba aan kula noolaanayo inuu Ilaahay iga saaro. Haweenaydii si wanaagsan buu ninkii ugu caqli celiyey, waxaanay dib ugu laabatay oo boodhka ay ka duntay jacaylkeedii hore, iyadoo marka horeba aanay jacaylkaa ka fara bixin ee iyadoo ninkaa dhinac kala socota ninkana jacaylka ay u soo bandhigtay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.